Kulan wanaagsan daawadayaal. Markab Maraykanku uu lahaa oo faraci dile kaga badbaaday dowladda dalkaasi Iiraan ayaan ku hayaa, iyo weliba war uu ka qoray telefishinka Aljaziira ayaan kuu soo gudbinayaa. Xogihii ugu dambeeyey Trump oo xaalka jiq uu ku yahay iyo weliba ninkan oo uu isagu qaatay waddo ismidaamin ah, xaaladuna way kasii dartay, nabad iyo wadahadalna warkoodiiba daa. Gantaalada halista badan ee dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigtay xogo ayaa laga helayaa. Warbaahinta caalamka ayaa qoraysa gantaallo aad u halis badan oo faahfaahino laga helayo in durba dowladda Iiraan dagaalkiiba ay u isticmaashay. Waan ku hayaa Maraykanka oo isagu ogaaday qorshihiisii in la fashilay oo dowladda Iiraan ay ka warraysay sida uu ninkan u dhaqmayo iyo weliba waxay ka doonayaan. Iiraaniyiintu waa ay diideen, faahfaahino ayaana laga helayaa sida loo kala booday. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada channelka, subscribe saaro. Waalkani waa War Weyn, aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Meel kastoo aad joogtaanna daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabi doonaa warka ugu xiisaha badan. Telefishinka la yidhaahdo Press TV ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa baahiyey xogtan, laakiin annagu waxaanu ka qaadanaynaa telefishinka dhexdhexaadka ee dowladda waddankaasi Qatarna ku yaala ee Aljaziira. Mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer waxa uu baahinayaa, sida sawirkanba aad ka arkaysaan oo lagu baahiyey barta rasmiga oo TV-gu leeyahay, in markab weyn oo ah mid burburiyaha dowladda Maraykankana uu lahaa qarka inuu u saarnaa in la burburiyo. Janalkan ayaa baahiyey isagoo xiganaya Press TV. Ila wareedyo dhanka ciidanka ah ayaa waxay ku waramayaan markabkan in si toosa loogu digay, islamarkaana gantaallo iga qaba la dhihi lahaa, weliba waa lala hadlay. Inta muuqaalka marka ama qoraalkan aan kuusii wadin, waxaa jiray muuqaal maanta la baahiyey, waana kan. Muuqaalkan la baahiyey waxaa baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Waxaa la arkay burburiye markab Maraykana oo isagu loo digayo, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa u digaya. Markii uu soo dhowaaday baa lagu yidhi: "Waan kaa warhaynaa markabka Maraykankow, waan kuu jeednaa meeshaad ku socotid, ka noqo, haddii kale gantaalla baa ku yaqaana." Waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, kaafir korkiisuu ka naxa soomahayn. Ninku waa kala fireeye, waa kala fireeye ninkii. Markabkii waxaa leeyahay waa loo digay, weliba fara cidile buu ka badbaaday. Marka muuqaalkan wakaaladda wararka ee Tasniim ay baahisay iyo weliba telefishinka Aljaziira xogtan uu baahinayo Press TV uu ka qaadanayo waa ishaleelayaan baa leeyahay, oo hal xabo bay isu noqonayaan. Marka haddii maanta uu kasii dhaga adeegi lahaa markabkaabaa leeyahay, gantaalkaabaa qaban lahaa, taasina waxay keeni lahayd in la burburiyo mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda Maraykanka, taasoo masiibo gelin lahayd gebi ahaanba Bariga Dhexe oo xaaladda dagaalka uga sii dari lahayd. Marka dowladda Iiraan warkeedu waa cad yahay. Haddaba maxaa faahfaahinoo laga helay marka la eego Iiraaniyiintu? Waan ku tegi doonaa odaygii Trump warkiisa, laakiin Iiraaniyiintu waxaa leeyahay gacanta sare iyagaa iskale. Waxaa laga xiganayaa websitekan Wall Street Journal, saddex ilo wareed buu ka xiganayaa. Saddex ka mid a madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee naftada Maraykanka ayaa ka digaya dhibaatada tamarta caalamka haddii uu sii socdo marinbiyoodka Hormus. Marinbiyoodka haddii uu sii xirnaado, dhibaatada aadka inay uga sii dari doonto baa laga baqayaa. Marinbiyoodkana Iiraan baa joogta. Iiraanna warkeedu waa cad yahay. Iiraan maxay tiri mataqaanaa? Miiska wadahadalka markii la wada fariistay, Maraykanku wuxuu la rabay inuu yimaado qorshe caqli caqli buu la yimid oo ah yacni hadda waxbaan kuu furaynaa, waan ku kala turaynaa, marinbiyoodka noo fur. Marinbiyoodka baa la rabay in lagala wareego, halkaasina ay noqoto meesha looga soo duulo oo markaa gebi ahaanba la burburiyo dalkaasi Iiraan. Laakiin iyagu waa ka baxsan yihin. Waxaa meeshu ay la tageen 71 ruux ilaa 70 ruux, sida markaa warbaahintu ay tabisay, oo cabqariyiina, diblomaasiyiin, dhaqaalayahano, military oo kacaanka ka tirsan, rag khubaro ah baa meesha la geeyey, 50 sano ka badan, rag kala duwan oo markaa dhinacyo kala duwan ama majaalo kala duwan ka shaqaynayay oo kacaanka ka tirsan baa meesha laisugu geeyey. CNN hadda waxay leedahay wafdigii ka socday dowladda Iiraan waaba diideenba marinbiyoodka Hormus. Waxay yidhaahdeen: "Ma rabtaan inaan furnahaa? Hal mid baan ku furi karnaa, heshiis dhammaystiran aanu markaasi wada gaarno."
Waan furaynaa marinbiyoodka. Iyaguna ma rabaan heshiis dhammaystiran, waxay rabaan wax qabyo ah. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan nahay reer Iiraan khudbasiro waxba kuma qaadan karno, waxaanu doonaynaa wax dhammaystiran oo heshiis lagu yahay. Ma rabtaan heshiiskaa gala, waan furaynaa. Maya, hadda fura oo heshiiskana waa sii soconaya. Waxaas waa la iska diiday. Waxaa la yidhi shaqadaasi munaafiqiinta ah ma soconayso. Haa, shaqadaasi munaafiqiinta ma ka soconaysa baa la yidhi halkan. Goor dhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka waa digeen, fariintaabay soo direen. Telefishinka Aljaziira baa baahinaya. Wuxuu leeyahay cid kasta, haa, dee aad arkaysaan fariintu dadkaas ma gabadaan. Weliba fariinta laga dirayo marinbiyoodka Hormus warkoodu waa kala yahay. Qalad, tallaabo qalada qofkii qaada dee waxaad ku dhici doontaan, waxaa la yidhi, wax dee aan soo noqosho lahayn, meel laga soo noqdo oo geeri ah waa idinla tegaysaa, ka jooga baa la yidhi marinbiyoodka. Iyagu warkoodu waa cad yahay. Marka dowladda waddankaasi Iiraan warkoodu waa cad yahay. Goor dhaweed waxaa dhacday wakaaladda wararka ee markaasi ay baahinayaan warbaahinada qaarkood in ay jireen laba markab oo Bakistan laga lahaa ay mareen halkaasi, laakiin si toosa loola hadlay oo la yidhi haye kala wareeg baa la yidhi, laakiin yaa kala wareeg yidhi lama cadaynin ilaa hadda. Maraakiibtaasi way soo galeen waana ay markii dambe ka laabteen sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aad bay u fara badan yihiin marka la eego arrinta ku saabsan xiisadda, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump baa soo hadlay. Odagu waa ismidaaminayaa, intaan buu ka hadlay, caawa saan buu ka hadlaya. Halkii la lahaa Iiraan baa xiraysa marinbiyoodka Hormus, isagaa yidhi anaaba xiraya marinbiyoodka. Maxaa la dhihi jiray, ninka hadduu waasho baa waxbaa isaga darsoomay, sooma ahayn? Ninku wax u haray ma jiro, isagii baa bambadii isu soo xiray soo gelaya meeshii. Xaalkasi waa ka daray caawa, xaalku ma sahlana. Trump wuxuu yidhi gebi ahaan baanaaba go'doomiye, markaa go'doomintana haddabay bilaabanaysaa. Wuxuu yidhi dhammaan cid ka baxaysa oo markab ka baxaya marinbiyoodka iyo mid soo gelayaba ma laha. Marka hadafkeennu waa cad yahay, wax walba inaan qaadanno ama wax walba inay markaasi burburaan. Ka waran, markii hore waxay ahayd in la burburiyo nidaamka dalkaasi Iiraan, maantana waxay taagan tahay yaa ii furo marinbiyoodka Hormus. Bal wixii shalay lagu fakarayay, meeshii la joogay iyo maanta meesha la taagan yahay, khubarada caalamku dhan baa yaaban. Markaa wuxuu yidhi maraakiibteennii baan keennay, wax kasta baan isugu keennay. Markaa shalay kulahaa laba markab baa maratay, laakiin hadda aad arkaysaanba waa loo digay, markab baa la burburin lahaa bay leedahay Aljaziira. Markab baaba sigtayba, taasoo ku tusinaysa inuu ka carara meeshii. Wuxuu yidhi waxa ka dhici doona Venezuela oo kale waan ku samaynayaa, Venezuela aan ku samaynaya waa leeyahay, haddana meeshii waa furi laayahay. Isqabadsi adigu. Marka wuxuu ku leeyahay walaalayaalow meesha noo fura, Venezuela oo kale baan idinku samaynaya buu leeyahay. Marka haddana wuxuu yidhi xadaaraddiina oo aan tirtiraya markaan soo qoray aniga, Iiraaniyiintu waxay ku qasbanaadeen inay mar kale yimaadaan miiska wadahadalka. Miiska wadahadalka inay yimaadaan waxa keenayba qoraalkan soo dhigay xadaaradoodu aan ku tirtiraya aan idhi ayaaba sabab u ah buu leeyahay. Wuxuu yidhi Iiraan maba haysato wax warqada, markaa kaar ay meesha la timaado ma haysato, oo kaar haddaysan haysanin maxaad u leedahay waa idinla hadlayaa, miiska soo fariista? Wuxuu leeyahay haddana fiiri, waxaan filayaa kulaha Iiraaniyiintu miiska wadahadalka ay iman doonaan oo waxa aan doonayn ayna siin doonaan. Okay, haddaysan kaar iyagu haysanin maxaad ka doonaysaa, maxaad uga baahan tahay? Wuxuu ku leeyahay marka odagu waxa waaye waa isku dhex yaacay, caadi ma aha. Daraad baan maqlayay warbaahinta reer Maraykanka oo leh ninkan caafimaadkiisu dhakhaatiir baa loo diyaarinaya, waa la baarayaaba, sababtoo ah sidan caadi maaha baa leeyahy. Waxa uu samaynayo isku dhexyaaca dunidii oo dhan baaba yaaban sida kelmaddu macna u leedahay. Odagii isagaa ismiidaamiyey, xaalkuna ma sahlna, waa ka daray. Markaan dowladda Cumaan warkeedu waa cadyahay. Wasiirka arrimaha dibadda, wadahadalladu inay guulaystaan Maraykanka Iiraan waxaa loo baahan yahay baa layidhi in tanaasulaad xanuun badan lala yimaado. Weliba dee lalama babardhigi karo tanaasulaadkaasi fashil haddii uu ku yimaado baa layidhi wadahadalka. Wadahadalka hadday fashilmo taasaa darnaan doonta baa layidhi haddaad ka gaartaan. Marka waa kaa dowladda waddankaasi Iiraan warkeedu waa cad yahay. Xoga soo baxay ayaa lagu ogaaday gantaaladan inay yihiin kuwa rasmiga ah ee dowladda Iiraan iyagoo gacanta markaasi loo geliyey. Dabcan khilaafku waxa uu ka jiraa ma loo geliyey mise markaa looma gelinin.
Labadii cishe lasoo dhaafay wuu sii xoogeysanayay warka ah Iiraan gantaalada noocoodu Manpads inay heshay. Weliba warbaahinta qaarkood waxay gaaraysaa amayba u isticmaashay dagaalkii ugu dambeeyey. Gantaaladan maxay taraan? Horta gantaaladan waa gantaalo nooca fudud. Kuwan ayaase aad iyo aad markaa kuwa loo siiyey la aaminsan yahay. Waa gantaalo garbaha laga tuuro. Waxaa loo isticmaalaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa loo isticmaalaa diyaaradaha F-15, F-16, F-22, F-35, diyaaradaha noocaasi ah, kuwa khatarta badan. Aad bay markaa dhulka u dhigayaan baa laleeyahay. Waana kuwa aad iyo aad u halisa. Waxaa la siiyey sun iyo maadooyin kiimiko oy u isticmaali karaan warshadaha hubka ee iyagu wax soo saarkoodu. Weliba Iiraaniyiintu waxaa leeyahay nidaamyo kale oo difaacyo ah ayaa ay haystaan oo noocana markaa. Marka ilaa hadda xogaha soo baxaya waa xogo yaab badan marka la eego. Ka waran dowlad 40 cisho markaa dagaalamaysay oo ay ku soo duuleen dowladdii adduunka ugu quwadda badan ee Maraykanka iyo ilmahoodii iyo Israa'iil ah ayaa isugu tegay marka. Habartii iyo gabadheedii baa isugu tegay markaas baa wixii sida loo baabiyey waad ogeedeen. Laakiin dadkan dhulka hoostiisa ayay hubkii iyo gantaaladoodii iyo waxoodii tartiib tartiib ugala soo baxayaan baa leeyahay. Weliba warbaahintii oo dhanba waxay leedahay kalabar gantaaladooda xitaa lama gaarin tirada marka ay isticmaaleen. Tirada ay isticmaaleen iyo tirada taalla kalabar xataa malaga waa kaaf iyo kala dheeri baa layidhi. Tirada ay haystaan baa badanba marka. Marka xiisaddu ma sahlana, xogtii ugu dambeysay marka sidaas bay ku waramaysaa. Haddii aanu eegno dalka Iiraan, waan ka tegaynaayo dalka Ciraaq baan aadaynaa. Madaxweynahan ayaa loo doortay dalka Ciraaq, waxaana loo doortay Nizaar Maxamed Saciid Amidi. Ninkaas 6dii bishii February 1968dii buu dhashay. Ninkaas dhanka engineering mechanica buu isagu ahaa, jaamacadda Muusil buu ka baxay. Ninka nin aada loo garanayo degmada Hoog buu ka markaa yahay. Waa ninkan waa mid aad u yaqaana luqadda Kurdiga. Isagu madaxweynaha kursiga waxaa qaataa, waa la kala qaataa Sunni, halka waxaa loo kala qaataa gudoomiyaha baarlamaanka Sunnigaa la siiyaa, Shiicada oo kursiga ugu xoogan ra-iisul wasaaraha iyagaa qaata. Sidoo kale halkaa waxaa qaata maadaama iyagu ugu badan yihiin. Markii Sadaam la riday ayaa markaa sidaas loo kala qaybsaday gudoomiye. Marka madaxweynahan waxaa la siiyey dowladda wadankaasi Ciraaq qowmiyadda Kurdiyiinta. Markii hore wadamadii Khaliijka waxay islahaayeen nin kale oo Sunni baa loo dhiibaya, laakiin majority-gu waa laga badanya baa layidhi. Markii Shiicadu meesha ay qabsatay, Maraykanku waxay farta ka saareen marka qoladii la socotay, marka baawarkiina sidaas buu isagu ugu wareegay. Haddii wararkii kale aanu eegno, Lubnaan waxaa leeyahay maanta waa lees arkay, waa lees fara saaray maanta. Magaalada la yidhaahdo Bintu Jubayl khasaarihii ugu xoogganaa baa ka gaaray ciidamada Israel. Dagaalo aada u xoogan labada dhinacba waa isku jabeen baa layidhi maanta. Aad iyo aad baana khasaar u gaara halka heer ciidamada Israa'iiliyiintu ay dalbadeen diyaaradaha dagaalka hala duqeeya ay yidhaahdeen meesha. Bal ka waran, dhalinyaro caraysan ayaa meesha ku sugan oo rabta inay difaacdaan dadkooda iyo deegaankoodu. Xaalka deegaanadaasina ma sahlana oo ma fududa baa leeyahay wararka laga soo warinayo. Sidoo kale xisbiga saacadihii ugu dambeeyey waxay duqeeyeen deegaanka lagu magacaabo Beit Hiliil, sida telefishinka Aljaziira aad ka arki kartaan oo qormadan aan idinkaga soo qaadnay markaasi. Israel waxay leedahay ha loo diyaar garoobo dagaal kale, Iiraan baa dhici doona, askartoo dhanba goobahoodii dib ha ugu laabtaan, sida ay sheegayso jariiradda Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israel. Telefishinka Aljaziira ayaana sidoo kale isaguna xiganaya. Ninkii Netanyahu waa yaabaya, madax xanuun baa haya. Wuxuu leeyahay meeshaan lama qaadan karo. Wuxuu tilmaamay in Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman goobahan aan calaamadaystay buu yidhi, aniga dhib baa markaa iga haysta, dhib weyn baa iga haysta buu yidhi. Kuwaas waa cadowgeyga oo halka aan rabo in awood aan uga markaa uga adkaado. Waa meesha naf ku jirto, waa inta meesha nafka ku jirto markaas, waa inta hadda dhaqdhaqaaqayo, kuwa kale waqti hore bayba isdhiibeen baa laleeyahay. Turkiga iyo weliba dalkaasi, dalka Turkiga iyo dalka kale ama nidaamka Israa'iiliyiintu qoorta bay isugula jiraan. Waxaa leeyahay aad baa uu u weeraray Netanyahu Erdogan, laakiin waxaa ka horeysay madax ka tirsan Turkiga oo si ba'an u weeraray. Weliba ninkii ugu dambeeyey ku biiray wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Aad bay u weerareen. Waxaa dhacday waxay yidhahdeen Falastiin nafteeda bay isdifaacaysaa, waxaanay iska dhigan tahay buu yidhi Istanbul oo kale.
Gudoomiyaha baarlamaanka baa ka hadlayo caruurta faraha badan ee Gaza ku dhammaanaysa, waxyaaba badan buu ka hadlay. Keligood maahina, xataa waxaa dhacday dowladda hoose ee magaalada Istanbul madaxdeedu xitaa waa weerareen. Hore waxaad u ogaadeen Erdogan baa soo hadlay, Netanyahu baa u jawaabay. Odagii ahaa xataa kelmadan aniga afkayga ma karee, ninkii ahaa Ben Gvir, wasiirka ammaanka ah, isaguna waa soo hadlay, isla markaana aad buu u weeraray, wuxuuna tilmaamay kelmad wuxuu ku tilmaamay xitaa aan la qaadan karin oo ay adag tahay xitaa in shaashadaha laga soo muujiyo. Maanta waxaa dhacday dhacdo kale oo ay tahay ummadda Islaamka inay markaasi ka dhidhiso, laakiin cid wax iska weydiinayso ma jirto sida wax ay markaasi ay ku socdaan, sababtoo ah maanta ninkii Ben Gvir ahaa waxa uu sameeyey dhacdo ka mid a dhacdooyinka aad iyo aad markaasi u xanuun badnaa. Ben Gvir maanta wuxuu tegey oo xoog uu ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masjidkaas buu isagu xoog ku galay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la arkay ninkaasoo isagu wata ciidamo xoogan oo xoog ku galaya masjidka Aqsa. Halkaasina waxaa la sheegay iyagu inayba salaada talmuudiyadda iyagu ay ku dugteen. 7 ruux bay ku dhaawaceen, iyagoo ilaa 18 ruux ay gaarayaan lagu xirxiray meelo kala duwan oo Daanta Galbeed iyo weliba Qudus ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ben Gvir isagu muuqaalkaas isagu inuu galayoo weliba markii halkaa uu galay salaada talmuudiyada buu ku dugtay, bay leedahay telefishinka Aljaziira. Weliba falkan aad baa looga carooday, maxaa yeelay tallaabadan waa tallaabo aad iyo aad u halisaysa, markaana dhaawici karta quluubtan marka laga hadlayo ummadda Islaamka. Waxayna ahayd inay ka jawaabaan, laakiin cid ka jawaabtay ma jirto wadamada Islaamka oo dhano. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Fiidnimadan barnaamijkeennu waa naga intaa. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin daawadayaal.